Halkan waa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo saaka aynu ku soo dhoweyneyno oo aynu ku sugayno walaalkeen Aadan Dalmaax. Aadan Dalmaax waxa uu ka mid ahaa dadkii ku soo dhaawacmay deegaanada Jubbaland. Dhibaato xooggan buu run ahaantii kala soo kulmay, waa la dayacay, isbitaal baa intii waxa weeye meel la iskaga tuuray baa lagaga tegey isagoo lugaha ka jajaban oo dhibaataysan. Ugu dambeynna isku tashi bulsho iyo dadkiisii baa u kaceen isbitaal. Kolley horey baan idinku soo geliyay muuqaalkaas, Warsame TV waa ka daawan kartaan, oo horey baan usoo gelinay dhowr bilood ka hor. Dalka Hindiya loo qaaday, waa la soo hagaajiyey, wuu soo bogsaday. Hadda isaga oo lugihiisa ku socda ayaa waxa weye hadda aan soo dhaweynaynaa ninkaas. Horey waxaan idinla wadaagay isaga oo lugaha ka go'an oo labada lugoodba ka go'an oo waxa weeye bire ku jiraan oo darxumo badan ay ka muuqato ayaan idinla wadaagay. Laakiin hadda waxaan idiin soo wadaa muuqaalkiisa isaga oo lugihii qaba oo socda oo waxa weeye geedka le ogo quruxdiisa aad yaaba dhimanaysa, weligii nin wax noqday ba ahayn u ekayn macnaha ayaan idiin soo wadaa. Bulshadaas ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba walaaladii ee ka qayb qaatay ee dal iyo dibadba ku dhaqan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ninkaasi caafimaadkiisa qaybta ka ahayd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadda hawshu wax yar kadib wuu imaanayaa, wuu soo socdaa, wuu soo dhow yahay. Halkaa ninkaas aad ujeedaan oo dhirindhir ay ku magac dheer baa ila socda oo caan caan dhalaya oo dadkii qaybta ka ahaa ah ayaa ila socda. Rag kalena waa jiraan oo iyagana xaggaa kale nagu sugayaan, qaybta gaadhiga nagu sugayaan. Xalay salaada subax markaan tukanayba, saaka salaad subax horey un baan usoo dhaqaaqnay, garoonka un baan imaanay. Welina ilaa iyo hadda maysan soo degin, laakiin wuu soo dhow yahay. Dadkan sugaya meeshaas aad aragtaan ayaa un baan ka mid nahay, oo marka diyaaraddiina way imaatay, laakiin weli ma aysan soo degin. Marka aan isla soconno insha Allah, muuqaalo badan baan idiin soo wadaa, waraysiyaan qaadi doonaa ninkaas waxaa weeye Aadan walaalkeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo caafimaadkiisa in lala wadaagi doonaa, isaga oo murugaysan oo xanuunsan baan horey idinla wadaagnay. Markaan isla soconno insha Allahu tacaala, isla socod wanaagsan. Mar weliba waxaad igala socon kartaana Warsame TV iyo sidoo kaleeto Warsan TV. Qaybta YouTube-kana waa Warsan TV oo keliya, laakiin Facebooka Warsan TV iyo Warsame TV labadaaba waad igala socon kartaan. Qaybta TikTok waxaad igala socon kartaan Wariye Santaag ayaad igala socon kartaan. Isla soconna insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihin.